Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalin jabinaysay minhadda saxaafadda oo ka baxday maxadka barashada saxaafadda ee Sow College ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa munaasabadaasi oo lagu qabtay hoteelka Osle ee magaalada Boorama waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, maareeyaha haamaha shidaalka ee dekeda Berbera, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo kan degmada. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay maamulka maxadka Maxamed Xaamud Cabdilaahi Aye oo ka waramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadku.
Ahaa qaabka ardayda ay u matalaan marka ay samaynayaan warka, waa xilligii ay ku jireen practicalka qaabka ay samaynayeen. Qaabkii labaad aad arkayseenna wuxuu ahaa gabadha aad arkayseenna wuxuu ahaa qaabka ay u qabtaan barnaamijyaadka marka ay ardaydu samaynayaan. Ka kalena wuxuu ahaa marka barnaamij live oo toos loo lalinayo oona u baahnayn editing kale aan u baahnayn, inay toos online-ka u galaan buu ahaa qaabkii u dambeeyey. Intaasoo ishuwan bay ardaydu markaa insha Allah taala practical laga qaataa, inay war samayn karaan, barnaamij samayn karaan, live na u tababartaan oo hadhow tole inaan editing u baahnayn online ku baxaya.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim, Ibraahim Suxufi, oo ah hormuudka saxaafadda ee maxadkani.
Ardaydaasi maanta waxay soo barteen inay kala saari karaan oo markii ay noo yimaadeen iyo iminka ay ku kala duwan yihiin, inay kala garan karaan warbaahinta aasaasiga iyo tani heer sare, inay kala garan karaan habka wax loo qoro iyo habka loo report gareeyo, inay leeyihiin xirfad dhammaystiran oo ku aadan tabinta iyo qoraalka.
Iyo mid ka mid a ardayda oo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan cusub ee ku soo biiraysa minhadda saxaafadda, islamarkaana u hambaliyeeyey iyaga oona uga mahad celiyey intii ay baranayeen. Gebagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardaydii ka qalinjabisay maxadkaasi.
Saxaafaddu waxa weeye kolba sidaad adigu haddii sidaa aad u soo baratay aad ugu dhaqantana, sharaf iyo qiimobaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaadaba ugu soo hoynaysaa. Haddaad tiraa cid ku xumeena, waxba ku soo hoyn maysa. Waqti waxaynu ku jirnaa aynu dhismano. Dal markuu dhismayo, dadka dhisaya iyo saxaafaddu qeybta ugu weyn bay ku leeyihin. Midna waan soo dhaafay halkan, haddii laga bilaabo warbaahinta waa la dalcaayo, taana ku darsan.
Waxaa laydka doonayaa waxa uu baratay inaad ku taagnaataan, aadna xaggaana uga leexan, xaggaana uga leexan, inaad xukuumadda war ka heshaan. Haddii fududana saa yeeri leedihiin, xaq baad noogu leedihiin. Idinkuna sida aad isu ilaalin lahaydana xaq baanu ummadda ku leenahay. Waxaan runtii mas-uuliyiinta gobollada kala duwan iyo aan u sheegi lahaana inay saxafiyiinta ilaaliyaan, xadhiggan aanay kula degdegin, hadday khaldamaanna u yeedhaan oo waaniyaan oo ku sheegaan, iyana khaladkooda ay qaataan.
Runtii aad iyo aad baan kulankan ugu faraxsanay aan ka soo qayb galay iyo dhallinyarta saxaafadda ka qalin jabisayba. Laba ereyun baan anugu odhan lahaa: shaqada aad qaranka u qabanaysaan, dalkeennana waa ku dhisi karaysaan, sumcad badan baa ugu gudbin karaysaan. Dad badan oo qurbaha inaga joogabaa markay warkiina fiican maqlaan ku raaxaysanaya. Dad badan baa dalkooda u soo hiloobaya halkii qaar inaga tahriibayaan. Markaa war xun gudbisaanna, dad badan baa inaga niyad jabaya.
Taasi ka bacdi waxaa shahaadooyinkii loo qaybiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay maxadka barashada saxaafadda ee Sow College ee ku yaala magaalada Boorama, kaasi oo maanta ay ka baxday dufcaddii afraad, islamarkaana ah maxadka ardayda ugu badani ay ka barato magaalada Boorama. Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Boorama.